Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, mar kale wararkii u dambeeyey dagaalada Israa'iil iyo Iiraan, xiisadda kasii dartay duqaymihii Maraykanku uu xalay geystay kadib. Wararka hadda soo kordhay, waryaable: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mar dhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu hadda ogaaday goobta uu yaallo hubka nukleerka ee Iiraan oo ay ku dhuumin haysay waayihii dambaba. Maraykankana waxa uu ka codsaday in halkaas hadda weerar lagu qaado. Faahfaahinayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Qaramada Midoobay ayaa ka fadhida arrimahan kasii daraya ee ka aloosan Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxay si cad uga jawaabtay dalab ka imaaday dowladda Maraykanka oo ay ku sheegaysay in hadda dagaalka la joojiyo oo la wada fadhiisto lagana wada hadlo sidii dhinacyada saddexda ahba xal ay uga gaadhi lahaayeen colaadooda. Israa'iil waxa ay sheegtay dhinaca kale haddii laga helo dhinaca Iiraan in ay iyadu wada hadal diyaar u tahay. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina, waa wakhti dambe. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkeenna oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo weliba Maraykanka, xiisad meehe, waa gacan ka hadal iyo dagaal culuse, ayaa u muuqatay in ay kasii darayso marba markaa ka dambaysa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay dagaal ay ku difaacayso waddankeeda iyo dadkeeda, islamarkaasina ayna marna aqbalahaynin wax aanu qalmin oo lagu cadaadiyo in ay qaadato. Waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay inay ka jawaabayso oo weliba si yaab leh oo aysan filahaynin oo ku noqon doonta fajac ay dowladda Maraykanka ugu jawaabi doonto oo weerarkii xalayto ay Maraykanku ku qaadeen ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala gudaha Iiraan oo goobaha lagu diyaariyo hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ahaa aysan marnaba sidaasi oga hadhaynin, ayna qaadayso jawaab cad. Halka dowladda Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ayada dagaal lafagaadh ah ay la gelayso oo weliba ay isku dayahayso in ay soo ururiso oo wakhti aad u kooban lagu dhammeeyo dagaalkeeda, ayna gebi ahaanba Israa'iil meesha ka saari doonto, Bariga Dhexana ay ka rari doonto ama ay ku baabi'in doonto. Xaaladuhu ay kasii darayaan. Warka cusub dhegaystayaal, war yaab leh waxa uu hadda ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mar dhow shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in uu hadda ogaaday goobta dowladda Iiraan hubkeeda u yaallo. Waa war aad looga yaabay oo cid waliba ay isweydiin hayso. Benjamin Netanyahu shir jaraa'id ayuu hadda ku qabtay gudaha Israa'iil, waxa uuna shaaca ka qaaday in ay hadda heleen xog sirdoon oo rasmi ah, taasi oo sheegaysa goobta dowladda Iiraan ay ku qarisay 60% ka badan hubkeeda nukleerka ama macdanta hubka laga sameeya ee yuraniyamka. Waxaa si guud la isula qaatay inaan waxba la yeelin hubkii nukleerka dowladda Iiraan ay diyaarin haysay waayihii u dambeysayba, inkasta oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Dowladda Iiraan waa ay ka hadashay, Maraykan iyo Israa'iil labadoodubana way ka hadleen. Benjamin Netanyahu shirkan hadda uu qabtay xoogaa ka hor, 2-3 saacadood ka hor, ayuu warbaahin Maraykanka laga leeyahay la hadlay, waxaana uu sheegay inuusan ku qanacsanayn in wax lagu yeelay xalayto weerarkii diyaaradaha waaweyn ee Maraykanku ay ku qaadeen saddex goobood oo ku yaala gudaha Iiraan oo lagu diyaarinayay hubka nukleerka. Waxaana Benjamin uu sheegay in uu hadda wakhtigaasi kadib uu soo ogaaday goobta lagu xasaynhayo hubka. Markan uu leeyahay 60%, xataa hadalka ayaa la iska qurxisanaya, maadaama uu xalayto la gacan qaaday oo la geystay weerar aad u xooggan oo markaas ayagu aysan waxba iskula hadhin, ayna doonahayeen in ay wax kasta halkaasi mar ay ka dhigaan oo ay ku burburiyaan, oo in badan lasoo diyaarinhayey oo intii dagaalku socon hayey ee Maraykanku oo hadhadlahayey ee Trump uu marba nooc gaar ah hadal ah uu sheegahayey, inahaasi oo dhan lasoo qorsheynhayo weerarkaasi xalayto ay qaadeen auna ahaa talagalku in aan dib dambe loogu noqonin arrimo la xidhiidha hubka nukleerka dowladda Iiraan ay diyaarin hayso. Yaa duulaan lagu yahay iyo waa la burburinhayaa, sheekadaasi in ay soo xidhanto ayuu ahaa qorshuhu. Marka wixii oo dhan waxba kama suurtogelin. Hadda Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda iyo weliba dowladdii Iiraan oo dhinaceeda ka socota iyo hay-adda hubka nukleerka adduunka ee atomikada, intaasi oo dhan waxay sheegeen in aysan wax waxyeella haba yaraatee soo gaadhin hubka nukleerka ee dowladda Iiraan.
ay diyaarin haysay. Inkasta oo warar badan ay jiraan oo de markii uu wax dhaco wararku way badan hayaan, warar badan oo warbaahinta caalamiga sida AP, Reuters, kuwa ka soo baxay gudaha Israa'iil, Fox News, ABC, warbaahinadaasi oo dhan waxay sheegahayaan in Donald Trump uu ogaa dhibaatada ka dhalan karta haddii la weeraro hub nuclear ah oo la qarxiyo, islamarkaasna uu Maraykanku la tacaalayo oo ay dhib ku tahay hubkii nuclearka ee sannado aad u horreeya Maraykanku uu ku weeraray ama labadii gantaal ee uu ku dhuftay waddanka Jabaan, oo ilaa iyo hadda meelihii ay ka dhashaan dad weli saamayntii wata oo ama meel ama yacni naafa ah ay halkay ka dhashaan, wax kasta oo dhasha oo saamaynta hubkii xilligaasi Maraykanku uu riday darteed uu waxyeello ah qabana, Maraykanka korkiisa ay tahay in uu asagu wax kasta oo ku baxaya iyo noloshooda uu la wareego. Haddana ma uusan doonahaynin in dhib intaasi oo kale la-eg uu geysto. Laakiin sheekadii markay badatay, Israa'iilla ay tiraahda ilaa wa ilaa wa ballantii ha la fuliyo oo hana lala galo, ayaa uu dowladda Iiraan fariin u soo faray, islamarkaasna fariin lasoo mariyey waddan Khaliijka ku yaalla wadamada Carbeed ah mid ka mida ah in ay dowladda Iiraan wix meelahaasi ka yaallo ay qaado. Marka sidaasi iyada oo lays og yahay duqeymaha xalayta loo geystay oo markaas yaa la khiyaamahayay Israa'iil, sheeko sidaasi loo dhigahayo baraha bulshada waa ay jirtaa, laakiin si guud markii ay noqoto wuxuu ahaa talagalku in xalay lagu kala baxo oo sheeko dambe haba yaraatay aan laysoogu iman. Marka Benjamin Netanyahu hadda asagu waxa uu ka codsanayaa dowladda Maraykanka in weerar horle lasoo qaado oo goobta hadda asagu uu sheegahaya ee lasoo ogaaday lagu qaado weerarka. Hadalka Benjamin Netanyahu wuxuu si toosa u muujinhayaa wax xog ahba in aysan haynin oo qoladu ay siiroo tahay oo wixii arrimaha nukleerka ku saabsanaa ay, inkastoo dee aynu ognahay Israa'iil in ay ka shaqaysatay gudaha Iiraan oo saraakiil iyo dad muhiima ay laysay oo ay qalab iyo hub wax lagu laayo ay gudaha Iiraan ay geysatay, haddana waxaa muuqata in aysan arrinta hubka nukleerka markii ay noqoto ay ku guuldaraysteen, waxbana aysan ka ogeyn meel uu yaallo oo marba meel laga shakinhayo. Habeenkii u horreysay weerarkii ay qaaday Jumcadii hadda u dambeysay, Jumcadii ka horreysay ayay ahayd, caawa waa habeenkii 10aad ee dagaalka. Xilligaasi weerarkii Israa'iil ay qaaday ee u horreeyey khasaaraha badan Iiraan lagu gaarsiiyey ayaa ay sheegtay in ay burburisay gebi ahaanba goobihii dowladda waddanka Iiraan ay hubkeeda ku diyaarsan haysay nukleerka ah. Haddana maalmo kadib ama maalintii laba ku ahayd ayay sheegtay inuu wax ka khaldamay oo goobtii aysan ahayn. Haddana iyadiyo Maraykankii oo isla socda waayihii dambeba wax soo maleegayey weerar ayay xalay qaadeen. Haddana markii maanta ay noqotay ayaa la ogaaday in uun meelo cidlo alla garaacayay oo waxba aan la yeelin. Markay hadalka quruxsan hayaan ayaa waxay leeyihiin xoogaa baan gaarsiinay, laakiin sidii la doonahayay ma ah. Marka si kastoo la isku soo ururiyaba, hubka nukleerka ee dowladda Iiraan lama duqaynin, waa sidiisii. Weliba maadaama oo waddanka Ruushka iyo Iiraan aad isugu fiican yihiin, dadka qaarkii waxayba leeyihiin hubkan Iiraan loo samaynhayo ee la diyaarinhayey ama waddanka Ruushka u yaallaa, meel u yaallaba lama yaqaano. Haddana waa kan Benjamin Netanyahu cabsi unbay un ka tahay sida muuqato in Maraykanku dagaalka uu ka baxo oo labadooda loo kala dhex baxo ayaa uu diidahayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaan ogaanay kaalay oo ha lasoo weeraro, ileen annagu ma haysano hub culculus oo aynu ku weerarnay ee Maraykanoo soo laabo. Sidaas ayuu hadda shirka jaraa'id ee uu qabtay uu ku sheegayaa. Dhinaca kalena dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay ka jawaabtay dalab ka imaaday Maraykanka oo ku aadanaa in hadda la wada hadlo kadib duqayntii uu Maraykanku xalay ka geystay gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa jawaab adag waxay ka bixisay codsiga Maraykanku uu u gudbiyey xukuumadda Tehraan, islamarkaasina uu ku sheegayay in hadda ay ogolaato wada xaajoodyada heshiis laga gaadho barnaamijkeeda lukneerka, kadib markii diyaaradaha dowladda Maraykanka duqaymo ay ku burburiyeen qaybo ilaa saddex meelood oo loo badinhayay in uu yaallo hubka nukleerka dowladda Iiraan ay diyaarsanayso, balse hadda u muuqata in lagu guuldaraystay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Master Cabbaas, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku kaceen qaladkii ugu weynaa adduunka kadib markii ay weerareen xarumaha nukleerka, waxaanuna u caddaynay in lasoo dhaafay xilligii diblomaasiyadda wax lagu dhammayn jiray. Hadda dagaal ayaad bilowdeen oo aad soo wada gasheen, waxaad ka maashaan ayaad leedihiin, balse ma jirto haba yaraatee wax wada hadala oo ina dhex mari doona. Baaqyada ka soo yeedhaya, buu yidhaahday, cadowga ee ay Iiraan kaga dalban hayaan in ay ku soo laabato miiska wada xaajoodka waa la soo afjaray, wakhtigiina waa la dhaafay.
Albaabkii diblomaasiyadduna waa uu soo xidhmay gebi ahaantiisaba. Sidaasi darteed dagaal ayaa inoo furan oo idinku aad bilowdeen ee soo socda. Sidaasi ayaa uu si rasmi ah oo aan gagabasho lahayn u yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Qaramada Midoobay ayaa caawa kulan deg dega waxay ka leeyihiin arrimaha u dhexeeya saddexda dhinac, Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Qaramada Midoobay ay si toosa ooga hadlayso xaaladaasi cusub ee ku soo korodhay Bariga Dhexe iyo dunida. Dowladda Iiraan waxa ay doonahaysaa in ay xidho marinka Hormus, kaasi oo ah mid dunida oo dhan aad muhiim ugu ah. Maraykanku waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay xidho marinkaasi waa dagaal kale oo ay naga dalban hayso. Hadda annagu waxaanu rabnaa in dagaalka sidaa lagu joojiyo oo la heshiiyo, laakiin marinkaas ma aqbalayno inay xidho dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kalena, xubin ka tirsan guddiga sirdoonka ee Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Jim Hemes ayaa waxa ay u sheegtay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay xaaladda ugu halista badan waa haddii Iiraan ay aamusto 3da ilaa 6da bilood ee soo socota oo wax shanqara laga waayo, shib ay tidhaahdo, wax weerar ahana ayna meel la ku qaadin. Waxaana markaasi suurtagal ah in ay horay ugu guulaysatay in ay si qarsoodi ah u wareejiso arrimaha muhiimka ah ee yuraniyemka ay diyaarinhayso, innaguna aynaan ogeyn inta lagu tala jiro mudnaanta amaba in ay dhammaysatay hubkeedii nukleerka iyo si uu waxyahay. Mar haddii Iiraan albaabada ay xidhato oo ay shib tidhaahdo, waxa ay samayn hayso ma naqaano, iyada oo wax heshiisana uusan jirin, taasi khatarteeda ayay iska leedahay, bay tidhaahdeen. Dhinaca kale, shabakadda Axios ayaa waxa ay soo xigtay sargaal reer Israa'iila, waxaana uu leeyahay annagu ma aanaan isku dayin in aan Maraykanka ku qasabno in uu ka qayb galo dagaalka. Waxaan si taxadar leh uga fogaanay in la dareemo in Maraykanka uu ku jiro dagaalka, laakiin xalay ayay ahayd markii weerarka uu soo qaaday ee Maraykanku duqaynta uu fuliyey markii ugu horreysay. Wax kale oo dagaalka uu ku lahaa ma jirto. Waxaanuna annagu ka reer Israa'iil ahaan aanu rabnay in Ayatullah Cali Khumeyni uu u dhaqmo sidii qof mas-uul ah oo ogol wadahadal iyo in uu u hoggaansamo shuruucda caalamka u degsan. Kadib markii dhinacna uu noogu bixi waayey ayaa xaaladdu ay sii xumaatay. Dhinaca kalena, ugu dambayntii, wafdi ballaadhan oo waddanka Iiraan ka tegay oo mas-uuliyiin sarsare ah ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay ka degeen magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasi oo la sheegay in kulan deg deg ah ay kula yeelan doonaan dowladda Ruushka. Marjaca dowladda Iiraan ayaa la sheegay in uu yahay Ruushka, islamarkaasina ay hadda ka tashan hayaan jawaabta laga bixinhayo weerarkii Maraykanka xalay uu qaaday iyo gebi ahaanba waxa laga samaynhayo arrimaha la xidhiidha dhammaanba colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Wafdigan ayaa la sheegay in uu hogaaminhayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waana shir looga hadlayo waxa la samaynhayo. Ruushka isha ayaa lagu hayay in uu wax weerar ah soo qaadi doono, maadaama oo uu maalmo ka hor madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yidhaahday gacmaha isma dul saaran doono haddii Maraykanku dagaalka uu soo galo. Shiinaha laftiisu hadal aad u adag ayaa maanta ka soo yeedhay. Dadyow iyo wadamo kala duwan oo dhinaca reer bariga u badan ayaa sheegay in aan la aqbalahaynin weerarka gardarrada ah ee ay Israa'iil ku qaaday waddanka Iiraan. Inahaas ayaan dhegeystayaal warkeenna kusoo koobayna. Waxay kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.